Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Josep Maria Bartomeu, ayaa kulan deg deg ah ugu yeedhay agaasimaha ciyaaraha ee kooxdaasi Eric Abidal, kadib markii hadalkii uu saxaafadda u sheegay uu ka cadhooday ciyaaryahan Lionel Messi. Abidal oo hore uga soo ciyaaray kooxda Barcelona ayaa sheegay in qaar ka mid a ciyaartooydu aanay la shaqaynin macalinkii hore ee shaqada laga celiyay kooxda Barcelona, Ernesto Valverde, waana mid ka keentay in Messi uu jawaab adag ka bixiyo hadalkaasi. Messi ayaa sawir ka qaaday hadalkii laga qoray Abidal, waxaanu soo geliyey Instagram-ka, waxaanu xilligaasi soo raaciyay jawaabtii uu ka siiyey saaxiibkiisii hore. Waxa uu shaaca ka qaaday in ciyaartooyda iyo maamulka kooxda Barcelona ay labaduba qaadanayaan mas-uuliyadda shaqa ka cadhinta iyo tababare Valverde. Messi waxa uu sidoo kale ka dalbaday Abidal in uu magacaabo ciyaartooyda aan sida ku filan ula shaqaynin tababaraha, maadaama uu si guud uga hadlay. Sida ay baahisay idaacadda RAC 1, Bartomeu ayaa kulan aan hore looga baran islamarkaana u qorshaysnayn ugu yeedhay Abidal, waxaana la fahamsan yahay inuu kala hadli doono xaaladda hadda taagan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.